Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaligaygu ee dhammaantiin meel boodunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idin kulanti wacan oo wanaagsan. Ayno marka maxaa noo wadaa Bariira? Maxay wataa? Been ma idiin sheegaya. Aan ummadayda Soomaaliyeed aan jeclahay, sidaan hore idinkugu sheegay, aadaan idin jeclahay. Ruuxii xanuunsanayana waa la xanuunsanaa, ruuxii kibraayana waan fiirina, waan ka dhaqaaqaa. That's who I am aniga. Marka qoftaan la damqado, yani qofta kale yay eedeynin. Wiilasha haddaan la damqado, gabdhaha yay eedeynin. Gabdhaha markaan la damqadana, wiilasha yay eedeynin. Oo wiilasha markasta gabdhaha waxaan dhahay, wiil nimankiina saan isugu carfiya, saan isugu carfiya. Gabdho, bal please commentiga kusoo qorqora. Markaan ku dhaho ninkaaga saan u carfi, ninkaaga saan u samey, ninkii ma u hiilinooya oo adigaan ku karbaashoya? Waa adigu kuu karbaashaa, because aniga waa kugu kalsoona. Walaashayaa tahay, gabadhaydiyaa tahay, waalidkaygaa tahay, sax? Either inaa waalidkay tahay ama walaashay aad tahay ama waalid aan kuu ahay. Micnaha ma aha inaan waxna isku kaya galay. Micnaha waxay tahay inaad da ahaan aad iga weyn tahay oo aad waalidkayga tahay, inaan da ahaan kaa weynahay oo waalidkaaga aan ahay, iyo inaan dad isku faca aan nahay oo walaashay aad tahay, sax? Maanta marka wiilkan Soomaaliyeed aan noo haya, but I love kelmadaha uu ku hadlayo. I love it, love it, love it, love it. Waxaana u leeyahay waxay tahay because United States ayaan joogaa, soo ma? 1900 ebertina waan imaaday. So markaa 1900 eberti maadaama aan imaaday oo aan maarata waxyaabo badan iyo qaar kaloo badan, anaga culturekeeni waan aqaanaa, cultureka United States waan aqaanaa, waddamo badan oo waxaa jirto een sideenoo gala soo galooti ah waan aqaanaa mostly intii markaas la rabo. Anyway, wiilkan Soomaaliyeed muxuu leeyahay?
Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo soo dhigaysa nin cadaana oo gabar ku dhegan. Markaasi way ooyeysaa: "Alla, ragga Soomaalidu may ilmaa ka socotaa." Markaasi: "Alla, ragga Soomaalidu may saasoo kale romantic u noqdaan." Ragga Soomaalidu waa romantic, anaa caawa kugu dhaaranayay. Soo dhawo malaha baroorta orgiga ka weyn romantickeenu sheeganu ahayn xisaabo kalaa dheere.
Waa siduu sheegay, qaylada orgiga ka weyn. Waxa uu ka hadli doonana waa wax dhab eh, waa wax jira, waa wax jira oo ku raacsanahay. Romantiga sida idinkaad u aragtaan iyo sidaan annaga u aragna, xoogaa raggeena waxaad umalaysaa inay yara adag yihiin, laakiin 100%, 90% way fiican yihiin. Ragga adduunka way ka fiican yihiin 90%. Ragga adduunka ugu fiican 99% aan leeyahay waaye. Halkaasna waxa waaye gabadhii inay u jijilicsanaadaan romanticii wixii yarka hayo ka dhidhinaay. Laakiin ninkan kelmadaha uu soo wado, oh, I love it, I love it. Alla, midkaan mid maaragtay arda qurbaha kusoo gubto waa haya. Iwa sheekada, iwa sheekada.
Cadaanka waxaa loogu weeyey, laakiin waxaan kuu sheegaya, ninka Soomaaliga gurigiin intuu kaasoo kaxeeyo ku keenaa guri buuxa, dahab buu meel walba kaaga xiraa, habeenkaasaa dunida kuu ciyaartaa, caruurtaadu kula hayaa, jeebkaaga ma isticmaalo, wax walboo ku gelaya jeebkiisu ka isticmaalaa, isagaa shaqo taga, intaa xinaysta cagaha saa isu dul saarataa, cidi kulama hadasho.
Hey, kaas wuxuu ka sheegay 100% run ayuu ka sheegay. 100% wuxuu runta oga sheegayaan idin sheegaa. Ninka Soomaaliyeed markuu ku guursanayo, waalidkaayuu u tegaa, sooryu kaa bixina. Ninka caddaanka ama madowga ama maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ajaanibka, waalidkaa inuu u tago sooryo ma kaa bixinayo. No, no, ma kaa bixinayo. Okay, ninka Soomaaliga waxaad kula gorgortamaysaa oo aad leedahay, aniga, maxaa la dhahay, ii sheeg, meherkaygu waa sidaas, waa intaas. Wax alla waxaa markaas doorataan ama aad isku afgarataan. Okay, ninka oo ajaanibka meherkaaga muu ka hadla unless uu Muslim uusan ahayn? No, ma ka hadlayo. Okay, ninka Soomaaliga markuu ku guursanayo, durbaanuu kuu qaraacaa, lacagta asigaa bixiyo, bam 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 bam. Ninka caddaanka ma kuu bixinaa? No, waa la kolkoleetaynaa, dhag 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 dhag. Waaba ninkii ku sharfaayaba oo sharf ku sharfaayo. Wuxuu leeyahay, arooskii meeqaa ku baxayso?
20,000, honey, 10,000 kaaga keenso and 10,000 kaygaan keensana, 20,000 share, good. Laakiin maxaa ninkii Soomaaliga ahay asiga aa bixiyey. Okay, alaabtii guriga marka, alaabtii gurigiyuu soo buuxina, adduuna soo dhiga ninkii Soomaaliga ahay. Ya war xitaa kan faqiirka xitaa waa inuu wax uun keenaa. Faqiirka Soomaaliga oo faqiirka ah waxbuu keenaa, waxbuu keenaa. Laakiin ninka oo taajirka Amerikaanka oo taajirka dhale wuxuu ku leeyahay, "You know what, you gold digger," ku dhahano. Waxaa igu soo raacday waxa waaye lacagtaa igu soo raacday. Hey, you gold digger. Markuu kaa dhamaysto albaabka ka dugule, "This my home, it's not yours." Laakiin nin Soomaaliyeed waa kunkii hal xaba laga hela oo xilogube ah. That is what I'm talking about. Okay, ninkii Soomaaliga ahay alaabtii kuu dhigay, hadduu xitaa faqiir kasta yahay, Ilaahayo uu yidhaahdaa qaraabada lacag hala isiiyo. Laakiin ninka Amerikaanka oo maaragtay, maxaa laha ii sheegay, ajaanibka wuxuu ku leeyahay jiifku waa meeqa? 5,000 ama 10,000. Fadhigu waa imisa? Intaas. Heblo waa imisa? Intaas. Markii laysku daro waa imisa? Waxa waaye, maxaa la dhahay, 30,000. 30,000 ma taha? Haa, ma barabnaba 30-kan kune. Waxaan alaabtan qaali waayo. Fadhi yaroo $1,000 joogo ama 800 joogo oo markinoo la kakabayo oo kursinan xagga laga soo jeediyey, kursinan xagga laga soo jeediyey, oo si siyaasadaysan ayay waxay u leeyihiin waa fashion. Ma ahan fashion, wax mooda leh ma jirto, wax fashion ah ma jirto. Kursigii iyo kursigii kale iskumaba ekaba, waa madow iyo nooc kale. Mujeda in markaasaa laysku keenaa waa wax $500 joogo, 500 dhag. Sariir alwaaxoo meelay u socota aada yaabaysid, aada aba maaragtay haddaad aragtid leedahay bismillah, oo anigoo single xitaa maba dhigteene ayuu ku leeyahay. Sariirtan meeqay cost garaynaysaa? Less than $1,000, because mattress-kiya qaali ah. Mattress-ki meesha ay ku seexanayaan bisay lacag ka bixinaa $1,000, $800 ah, joodariga midka ugu qaalisan. Alwaaxiina waxaa waaye waa kaasa. Marka waxaa lagu leeyahaba joodarigo 800 ah, alwaaxiyo 800 ah, kanoo 800 ah, isku dar waa waxa maarkano 2,000 iyo xoogaa ah. Maarata 2,000 inta ka dhinamana afar kursi oo khaleel ah iyo miis yaroo maaragtay aa la leeyahay kan aan qadadan ka dhiganayna. War 2,000, 2,000 markii la keeno waxaa lagu leeyahay, "Baby, sweetie, it is 2,000 alaabta guriga, right? Yeah, okay, 1,000 soo tuur, 1,000 waa inaad soo shubtaa ama anaa kuu soo shubaye." Haddaad adiga guriga aad habeynaysid dee waa kaasaha, haddaad habeynaynina waa kaas, wuuba ku raacaaba ninka, wuu ku waxaynaa. Okay, aan sii socono bal, waqtigii wuuna dhaafay, haye.
Haddaba ninka caddaanka anaa kaaga warramaya, soo dhawow. Horta waa buryaqab, $1 kaa soo geli maayo suuqa kufee. Haddaa wada cabtaan kaagaas ka bixini. Xilliga uu shaqo taqaad shaqo tegi, waad kululaan, aadaad u kululaan, ciil baad ku noolaan wallaahi. Shan carruur marka lagaa dhalana saaxiibad baa lagaa samaysanaya, ma garat?
Miduu runta kasii sheega waxay tahay, ninka Soomaaliga markuu ku guursado asigaa baxayo, wuu shaqo aadaa, adiga gurigaagaa joogtaa. Horta markaad Afrika joogtidoo kale waxaaba laga yaabaaba ninka hadduu awoodi karo shaqaale inuu kuu qabto oo guriga kaaga shaqeeyaba, maxaa la dhaha, oo hawsha kuu qaqabtaba, adigana dhinacaada aa ka qabatid, lugahaagaa saaranaysaa, meeshaasaa aa leedahay ma adduunka halkuu mara, ma fahmino. Asigana wuu soo shaqeynaya, asigoo daalan oo kuu imaana. Markaasaa waxaa laga yaabaa ilmiyo diifkoodii iyo wixii meelaha socsocdo. Ninka gaalka wuxuu ku leeyahay, cunuga haddaad adiga iiga soo hormarta nadiif maxaa ma nadiifisid. Laakiin ninka Soomaaliga inuu fiiriyo kaa xishoono, kaa aamusaa, because asigana wuu daalan yahay, asigana wuxuu u maleeyaa sida asiga u daalan yahay in adigana u daalan tahay. Ilmahaagiyuu kula haynaa, wuu kula korinaa. Markaad meel wada joogtaan, hadduu doono markuu ku furaba ilmahaaba ha kula furay, laakiin intuu ku qabo te ilmaha wuu kula haynaa. Mid dhifo oo segsaag ahoo maaragta oo saqajaan ah maane. Laakiin waxaan ka hadlaynaa main pointigaan ka hadlaynaa, majoritygaan ka hadlaynaa. Majorityga ragga Soomaaliyed waxa waaye inay biilka keensadaan hadduu xitaa faqiir yahay.
Laakiin ninkan Amerikaanka ma kuu keenaayo. Okay, keep going.
$1 kaa soo geli maayo suuqa coffee haddaa wada cabtaan, kaagaas ka bixini. Xilliga uu shaqo taqaa shaqo tegi, waad kululaan, aadaad u kululaan, ciil baad ku noolaan. Wallaahi shan carruur marka lagaa dhalana.
That's true. Waa baxa. Adiga ka waran ninkaagiyo israacdaanoo restaurantiga tagteen, asiga saxankiisuu baxsanaa, makaa bixinaayo? No, adiga saxankaagaad iska bixinaysaa. Absolutely no, ma kaa bixinayo, ma kaa bixinayo. Nin soo islaamayo, culturekii aad bartido tira, war aniga wax walba anaa bixinayo, u aragay culturekeena maahane. No, maka ma jirto. Gabdho badanoo waxaa jirto ninka asigoo muslimiin raacay, laakiin hooggii u sugnaaday aan loo kala harin. Marka keep going, walaalkay.
Saaxiibad baa lagaa samaysanaya, ma garat? Adiguna dee markii hore waxba laguguma qabin, moogta buuriyaqa baa ku qabtay. Dee adigaa yaqaana meelahaasaad kooyi, hadhowna nin Soomaaliyaad ku dambayn.
That's true. That's honestly true waay. Waxa waaye, beritoole haddii maaragtay aad shan ilmood aad u dhashid, mid dhifa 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 oo maaragtay, maxaa la dhahaa, iisheg, way jiraan Soomaalideenaba, mid dhifo way jirtaa oo maaragtay kula joogayo. Laakiin ninkan ma yaqaano, maxaa la ii sheeg, hadduusan markaas diinta uusan baranin, ma yaqaano, ama uusan muslimin, ma yaqaano in adiga habeenkaaga lagu imaanayo, naagtaasna habeenkeeda loo tegaayo. Ee waxa waaye, mar alla markii uu aragyo naag kale, adigna isku dhex yaacday, naagtaas kaluu aadaa, maba lagu imaanayaba. Markaa buuqa keentidna waxaa lagu leeya yana waadaa lagu leeyahay, ilmahayga anaa haysanayo, maxkamadaaba lagu saaraa. Meeqa gabdhooda ilmahooda looga qaatay? Meeqa kale, meeqa gabdhooda ilmahooda looga qaatay? Waa naqaanaa, aad iyo aadaan u kaseynaa. And I hope in maaragtay videogan aad iyo aad uu ku anfacay, insha Allah, biidni Allah. Dee subscribe kamid ahayn, please subscribe ku samey oo notification belltiga taabo, si waxboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkiina la share garay si igana ay uga faa'iidaystaan. Waa anigii walaashiin Bariir Barooqdilisa. Intaan videogan video lamid ah aan ka gaarin, fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.